ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Labagolle Foundation oo ka shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada. Xafladda furitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ayaa ka bilaabantay masaajidka Aadan Horri, waxaana ka soo qayb galay qaybaha bulshada ee kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira culimo, ganacsato, waxgarad iyo aqoon-yahan kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Cabdikariin oo ku dheeraaday qiimaha ay arrintani leedahay.
Waa hadalkiisii Allah subxaanahu wa tacaala: cidda kor u qaadda qofka baranaya, ka baraya, ka maal ku bixinaya, ka ra'yi ka geysanaya, Allah subxaana wa tacala wuu barakaynaya.
Waxaa walaalayaal loo baahan yahay kitaabka Qur-aankii dhammaanteen yar iyo weynba agteenna qiimo inuu ka yeesho, oynu aad iyo aad ugu dadaallo. Kitaabka Qur-aankaa uma baahno oo keliya alfaadiisa in la xifdiyo oo dhakada laga qaybo. Wuxuu u baahan yahay kitaabka Qur-aankii culumta ku tacalluqaysa in la barto, isla markaa kitaabka Qur-aankaa lagu camal falo oo la faafiyo ayuu u baahan yahay.
Gudoomiyaha shirkadda dhismaha casriga ah ee Kaahiye Construction Contracting and Logistics Services, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Ilinta Dhexe, ayaa waxa uu yidhi:
Waa xaflad laga qayb galo, xafladaha ugu mudan uguna qiimaha badan. Run ahaantii waxaa jirtay oo dhoweyd in wakhti dhoweyd oo aynu imika ka soo baxnay, Ilaahay naga soo saaray, in la caburin jiray dadka diinta baranaya oo ay adkeyd in diinta la barto. Waxay inoo saamaxday maanta inaynu dhiirigelintan iyo ardaydan iyo culimadan quruxda badan leh aynu iskugu imanno. Waa amniga iyo nabadgelyada aynu haysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo.
Naasir iyo Khadar Muuse oo goobta ka hadlay ayaa iyana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha leh. Waa markii ugu horeysay ee aan ka qayb galo xaflad sidan oo kale ah.
Markaa ilmo Laba Goole ee markaa waalidiintood u gartay inay dhulkaana u bixiyaan, marka ay u sameeyaanna tartanka Qur-aankaana, waa sadaqo jaariya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu qubuurahooda ka dhigo dadkooda horreeyey rawdat min riyaad aljanna, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, caafimaad taamana uu siiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Laba Golle Foundation, Maxamed Xasan Cali Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Furitaanka xafladda tartanka Qur-aanka ee masaajidka Aadan Hoori, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanay noqon tii keliya tee aynu halkan maanta ka qabanno, laakiin rabanaadana soo socda insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inaan mid tan ka ballaaran aanu ku qaban doono. Sharafta halkan iskugu timid ay ka mid yihiin Sheekh Cabdikariin, Sheekh Jaamac, dhammaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Aniga hadal badan igama banaano, dee culimada Qur-aankii fadligiisa inooga warramay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa un mahadnaqaan u mahadnaqayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.